Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidaynaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Oromada oo wiil Soomaaliyeed ku gowracday gobolkaasi Daawa iyo dhaca ciidamada finaasku ay ka geysanayaan gobolka Soomaalida, una dheer tahay dilka iyo dhaawacyada ay dhallinyarada u geysanayaan. Aan ku bilownay ciidamada federaal booliska Itoobiya, waaxda loogu yeero finaaska, ayaa faro kulul ku haya shacabka deegaanka, kuwaasoo sannadihii ugu dambeeyey sii laba jibaaray dilalka iyo dhaca ay ku hayaan shacabka gobolka. Ciidamadan oo inta badan deegaanka, gaar ahaana gobollo kooban, faro kulul ku hayay ayay bulshadu aada uga dhib sheeganayeen, waxaana ay shalay subax ku dileen inta u dhexaysa magaalooyinka Lafaciise iyo Wajaale marxuum Ibraahim Hadliye oo ka mid ah dhallinyarada iyo ganacsatada deegaanka. Marxuumka ayaa saarnaa gaari faaruq garaacayay oo ku wajahnaa Wajaale, waxaana ciidamadan oo meel dhexa uga soo baxay ay ku fureen rasaas, halkaas oo ay ku haleeshay. Sidoo kalena waxaa la socday oo dhaawacmay wiil kale, sida ay noo xaqiijiyeen dadka agdhowaa marxuumka. Dhacdadan oo ka dhacday waddada Lafaciise iyo Wajaale ayaa aada looga argagaxay, waxaana ay shacab ka dalbadeen in cadaalad uu helo marxuum Ibraahim Hadliye. Daadinta dhiigga shacabka deegaanku waa ay caadaysteen ciidamadan federaal booliska, waaxdan loogu yeero la dagaalanka kontrabaanka ama finaaska, waxaana ay sannadihii ugu dambeeyey sii laba jibaareen dilalka bareerta ah ee ay u geysanayaan shacabka. Tira ma lahan dhallinyarada aan weli la diiwaangelinin xogtooda oo ay ciidamadani ku toogdeen gobolka, waxayna u muuqataa inuu yahay qorshe ay ciidanka federaalku isla qaateen oo ah dhiigga cunsurka Soomaaligu cidiba idiin raacan maysee, halkaas sujuudda ka toogda kii aad aragtaan. Isirbeegsi gaar ah ayaase ku socda Soomaalida gobolka. Inta badan arki maysid ciidamadan finaaska oo gudaha deegaanada Oromiya, Amxaarada iyo xitaa Canfarta ku leynaya muwaadiniin u dhalatay qowmiyadahaas, balse marka ay deegaanka Soomaalidu noqoto, askariga waxaa u ballaqan ammaanka oo gaarigii ay arkaan iyagoo xitaa aan istaajin ayay rasaas huwinayaan. Wiilka lagu magacaabo Yaasiin oo ka soo jeeda qowmiyaddaasi Oromada ayaa haysta kastamka deegaanka, xaruntiisuna tahay Jigjiga, waxaana sida aan xubno xog ogaal u ah arrimahani ay noo sheegeen uu ku amray in aysan askartu gorgorton iyo wadahadalba la gelin gaarigii ay ka shakiyaan, dabkana ay suraan. Magacyo dhowr ah oo ay ku xalaashanayaan hantida shacabka deegaanka ayayse leeyihiin, iyagoo ku doodaya inay la dagaalamayaan kontrabaan. Haddana sida sharciga iyo qaanuunku dhigayo, hadduu kontrabaanku gudaha u soo galo xadka, awood uma lahan ciidamadu inay soo eryadaan. Waxaadse arkaysaa gaari xamuul sida oo circiraya iyo qabaal ay ciidamadu wataan oo isku dhex eryanaya bartamihii Jigjiga, iyagoo dhinac kastaaba rasaasta u sayrinaya. Waxaana bilooyin ka hor dhacdo ka dhacday afaafka hore ee madaxtooyada lagu dilay wiil dhallinyaro ah, kadib markii ay ciidankaasi finaasku oo eryanaya gaari ay isla soo galeen gudihii Jigjiga, halkaasna uu gaarigii ku rogmaday. Meelaha ugu daran ee ay finaastu faraha kulul ku hayso waxaa qayb ka ah gobollada Faafan, Siti, qaybo Qorraxay ka mid ah, Jarar afaafkeeda soke, Daawo iyo qaybo ka mid ah Liibaan, gaar ahaana dhanka iyo Dekasuuf. Dhalinyaro badan oo ay horay u laayeen finaasku ayaan cidina u raacan dhiiggooda oo shacabku ay waayeen Cid u qareentaa ama ugu yaraan la xisaabtantaa askartan geysanaysa ficiladan guracan. Inta badan haddii ay dhacdo in ciidanka ay deegaanada kale Itoobiya ku laayaan dad rayid ah, waxa ay mutaan ciqaab adag. Ugu yaraanna qofkaasi la dilay waxa ay dowladdu siisaa magdhow eheladiisa. Askarigii ku kacayna waxa uu la kulmaa wixii uu sharcigu u jideeyo. Balse deegaanka Soomaalida oo ay ku mabeen daadinta dhiigga shacabka, cid iska weydiisaa ama ku maxkamadeysaa ama kula xisaabtantaa mas-uuliyad darradaasi ay sameynayaan ma jirto. Waase mid ka mid ah dhibaatooyinka ku habsaday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaali Galbeed iyo addoonsiga gaamuray ee ay qarnigani ku jiraan shacabku. Dhankaa iyo Mooyaale haddaan u weecan, maleeshiyaadka Oromiya ayaa weli sii wada dooxateesiga ay ku hayaan shacabka Soomaalida gobolkaasi Daawa. Wiil dhalinyaro ah oo la joogay geel meel u dhow degmada Hudheet ee gobolkaasi Daawa ayay ka afduubteen halkii isagii iyo geelii ula joogay. Muddo markii ay sii wateen oo ay xadka ku sii dhow yihiin, waxaa xogtii ka war helay shacabkii tuulada, waxaana ay raad gureen geelii iyo xubnihii kaxaystay wiilkaasi dhallinyarada. Wiilkaas dhallinyarada markii ay u dhow yihiin xadka ayay bireeyeen, iyagoo horey usii kaxaystay xayn ka mida geelii ay ka dhaceen. Dadkii raadguray ayaa ugu tagay meydkiisa tuulada Malkaruqa ee laga maamulo degmadaasi Hudheet, waxaana isagoo madaxii ay ka jareen, jirkiisii intiisii kale iyo madaxii ay kala dhigeen laba meel ay ugu tageen shacabkii halkii, waxaana laga soo qaaday goobtii lagu dilay iyagoo ku aasay marxuumka degmadaasi Hudheet. Xubno ka tirsan maamulka Hudheet ayaa noo xaqiijiyey in maleeshiyaadka Oromiya ay ka dambeeyeen ficilkan, sida laga dheehan karo caddaymaha hordhaca ah ee ay hayaan. Weli maamulku warbixin rasmi ah kama soo saarin dhacdadan argagax leh, walow shacabka gobolkaasi Daawo ay isaga jiraan furin colaadeed oo iyaguba aanadoodu aanay dhayal ku harin. Dooxataysigan labada dhinac waa ay sii socotay, waxaana dhowr jeer ay weeraro ku soo qaadeen Oromadu tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmooyinkaasi Hudheet iyo Mooyaale. Inta badan xoolo ayaa la kala dhacayay, kii ay birtu gaartana waa laga adeeganayay labada dhanba, oo midna kiisa kale harqabow uma jiideen. Balse dhanka Soomaalida waxaa u dheer gacan bidixeynta maamulka iyo hagrashada shacabkiisa, halka dhanka Oromiyana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabkooda Oromo, gar iyo gardarana ay ku garab siinayaan. Faaqidaadii subaxnimo waanaga intaas, nabadgeliyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.